Kulanka casho sharafta ah ee xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, xubno ka mid ah wafdiga madaxweynaha Jabuuti, khubarada afka Soomaaliga ee isugu jira barayaasha, qorayaasha iyo abwaanada, guddiga akadeemiyad goboleedka ee ka qayb galay xuska maalinka afka hooye shalay Muqdisho lagu qabtay, fanaaniinta kooxda Banaadir Band, Shamsudiin Baan iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sameeyey casho sharaftan madaxweynaha Jabuuti iyo wafdiga uu hogaaminayo ee xalay ku hoyday caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho si uu ugu mahad celiyo taageerada hiil iyo hoobada leh ee dowladiisu ay siinayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ujeedka cashada ayaa ahayd in wafdiga ka qayb galay xuska maalinta afka hooye ee khubarada ah iyaguna lagu bogaadiyo dadaalkooda ku aadan horumarinta afka hooyo. Kooxaha fanaaniinta Banaadir Baan iyo Shamsudiin Baan ayaa ugu horeynba munaasabada casho sharafta ahayd kusoo bandhigay kaalimo suugaan oo ka turjumaya xiriirka qotada dheer ee walaaltinimada ku dhisan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaana casho iyo isxoog waraysi kadib la guda galay khudbadaha loogu talagalay in munaasabada laga jeediyo. Barasare Saciid Saalax Axmed, Barasare Cabdalla Cumar Mansuur, qoraa Axmed Faarax Cali Idaaja oo intoodaba aada ugu xeeldheer afka Soomaaliga, taariikhdiisa, suugaantiisa iyo soo nooleyntiisa, iyo Caasho Geelle Diiriye oo ah gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka dalka, xubinna ka ah guddiga akadeemiyad goboleedka, ayaa furay ugu horeyn khudbadaha casho sharafta laga jeedinayay, waxayna ka hadleen muhiimadda uu leeyahay afka hooyo iyo soo nooleyntiisa.
Cid kale wax kastay kaa taageertaa, cid kale beerta abuurkeeda kaalmo waad ku heshaa, horumarin wax kale taageeradeeda cid waad weydiisataa. Ogaada, haddii afka kan cidda leh oo ku hadasha, hoggaankeeda, madaxdeeda, shacbigeeda iyo ummaddeeda iyadu aanay gelin, adduunku wuxuu ku kala tartamayaa cid waliba inay afkeeda iyada kaageeda ku barto.
Marka waxaa la yaab leh, annagu waageene aan lahaa profesoreysada noo isbiyagaaray tirada, laakiin waxaan ku sheegi jirnay af Soomaali. Laakiin maanta 2011 markii aan maaragtay London aan joognay oo maaragtay meetingka aan iskula jirnay ayaa yimid, xataa wax kale iska daaye, 4.5 ma af Soomaali loo waayay.
Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga akadeemiyada akadeemiya goboleedka Soomaaliga, isla markaasna iyo xeeldheerayaasheeda oo caawa halkan goobjoog ku ah, waxaa farxad weyn noo ah in hayaankii dheeraa oo loo soo maray dabaqabashada afka Soomaaliga uu maanta noo rumoobay. Hayaankaas oo horseed noogu ahaa oon mahad ballaarana mar walba uga celino madaxweynaha dowladda Jabuuti iyo dowladdiisa Ismaaciil Cumar Geele. Hayaankaas oo aan maantay guushiisa ay noqotay in maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga yagleelo akadeemiya goboleedii afka Soomaaliga, isla markaasna ay wada dhagax dhigeen, goobjoogna yihiin afartii gobol oo loogaga hadli jiray afka Soomaaliga. Runtii waxaan oran karnaa waa guul noo soo hoyatay.
Waxaan soo jeedin lahaa af Soomaaligu in hadda dib, yani dib u dhac kale uu ku yimaado ma xamili karo. Waxaan soo jeedin lahaa guddi af Soomaali oo laga soocay gobollada Soomaalida, sida hadda akademiyadu ay u tahay, yani saddex dal, ha afar dal, in maaragtay laga soo sooco, odayaal la ururiyo, dadkii hadda wax garanayay oo af Soomaaliga iyo haddii ku yaqiin waaba gabaabsi hadda. Marka waxaa loo baahan yahay intaan guddi samayno oo ururino dadkaa wax garanaya sidii waagii kacaanka barakaysan.
Wasiirka warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo isaguna hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jabuuti doorka firfircoon ee arrimaha Soomaaliya uu ku leeyahay.
Marka mudane madaxweyne, dalkaa waa lagaa jecel yahay, kusoo dhawow. Aada iyo aad baanuna kuugu mahad celinaynaa safarka aadna siisay, safarka aad ku timi Soomaaliya iyo taariikhda cusub ee aad samaysay, oo sidii halkan laga sheegay ah dhowr iyo 20 sano markii ugu horreysay madaxweyne qaran ku hoydo caasimadda Soomaaliya. Dad baa moodaya, ma rabo inaan warka ku dheeraadee, waxyaalaha yaryar ee dhacaya In ay Soomaaliya aanay nabad ahay. Waa ujeedaan meeshaynu fadhino, wadamo badan oo dowladahoodu aanay sideena u burburin baan barxadahan oo kale hadda isku aaminay.
Gabagabada kulanka casho sharafta ahayd ee uu madaxweynaha Soomaaliya u sameeyey madaxweynaha Jabuuti iyo xubnaha ka qayb galay xuska maalinka afka hooyo ee shalay lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna carabka ku adkeeyey in dowladdu ay muhiimad siinayso horumarinta afka Soomaaliga.
Luqaddu dad badan waxay u haystaan, raalli iga ahaadaan oo muxuu khubarada haddii aan muxuu ahay aan wixii aad khabiirka ku aydeen aan dhinac mareen, yacni qaab oo isgaarsiinoo la iskula warramo, la iskula fahmo oo bas inay ku eg tahay, laakiin waa ka duwan tahay intaa. Dhaqankii, diintii, yacni mujtamacaani wixii maxaanku irahday uu lahaa qiyam iyo wixii uu dhaqan lahaa iyo dhamay luqaddu xambaarsan tahay. Marka in la dhaqan geliyaahi afkiyaa laysku fahmay iyo kelmadihii Soomaaliga laysu adeegsanayay oo keliya ma ahane. Marka wax badanaa, xigmad badanaa ku jirta. Marka Ilaahay idankiis waan dadaalaynaa in maxaanku idhahday luqaddu ay soo noqoto, afka Soomaaligu booskii mujtamacan uu ku lahaa in uu soo istaago oo dib uu usoo yeesho. Waa ka shaqaynaynaa. Akademiya goboleedka mar kale waa hambalyaynaynaa. Akademiyadii qaranka ee Soomaaliya iyada u gaarka ahaydna waan samaynaynaa si aan juhdi weyn aan midda gobolka aan ugu geysanahay. Mideennii horta waa inaan maxaan ku idhahdaa aan soo weynaynaa, markaasaan waxtar u yeelan karnaa kuna gudbin karnaa muxuu ahaay midda goboleed ee aan afarta dal oo ku shirkooday aan ka mid ka nahay.
Sidoo kale khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey xalay kulankii casho sharafta ahayd waxa uu ku sheegay in dalka Soomaaliya uu yaalo sharci ah qofka dalka waxa uu qabtay in la guddoonsiiye bilad geesi, sidaasi darteedna dowladda Soomaaliya ay guddoonsiinaysa xidigta geesiga Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jabuuti, iyadoo isla goobta lagu guddoonsiiyey.
Dalka Soomaaliya waxa uu leeyahay qaab sharciyeed oo qofka dalka wax u qabta, ummadda wax u qabta, ku dhiirada weliba waxyaabaha qaarkood oo laga yaabo mamarka qaarkood inay khatara leeyihiin, si yacni sharciga dugsan oo maxaanku idhahday loo muujiyo wanaaggaas qofkaasi oo ummadda iyo dalka iyo dadka u qabtay ayaan lahayn dalkeena Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan taas soo noolayno ayadoo la raacayo qawaaniintaas 61-kii dalka loo dejiyey ee dadka waxaas ku sifoobaahi si loogu muujiyo in ay la og yahay wixii wanaag ay ummadda u qabteen. Ayaa waxaan rabaa caawa madaxweyne Ismaaciil inaan halkan aniga oo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahaay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magacooda ku hadlaya matalayana inaan madaxweyne Ismaaciil guddoonsiiyo xidigta geesiga Soomaaliyeed oo ah biladda ugu weyn ee ugu sarreyso ee dalkan laga bixiyo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Ismaaciil, soo dhawow.
Guddoonsiinta biladaasi qaaliga ah ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle guddoonsiiyey madaxweynaha Soomaaliya kadib ayuu hadal kooban jeediyey mudane Geelle madaxweynaha Jabuuti, waxaana isaga oo qiiroonaya tilmaamay in waajib ay ku tahay taageerada dadka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Qalbiga ayaan ka hadlayaa. Ammaan aanan mutaysan baad ii samayseen. Biladaanan yani isleeyahay malaha waa lagaaga fiicnaabaan ayaad i siiseen. Wax aada ii taabanaya wey. Dadka Soomaaliyeed afka Soomaaliga ah ku hadlaya, dhaqanka Soomaalida leh, hawiyadda Soomaaliyeed leh ayaan ka mid ah. Waxa aan Soomaali aan u sameeyo aniga ayaa isku sameeyey, waxa aan u qabto anigaa isku qabtay.
Yaan aaminsanahay. Haddana fursad markaan u helo in aan la kulmo, aan dhegaysto waxa ay iga qabaan. Aniga mas-uul baan ahay. Meel aanan arrin Soomaaliyeed lagu hayo kama sii jeesan, kamana sii jeesanay. Itaal meel uu idhigaba waan jawaabayaa ama waan doodayaa ama waan hadlayaa ama waan dhiibayaa waxa aan hayo.
Munaasabadda casho sharafta ahayd ee xalay madaxweynaha Soomaaliya ku casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, khubarada afka Soomaaliga ee ka qaybgalaya xuska toddobaadka afka hooyo iyo martida akadeemiyad goboleedka ayaa kusoo gabagabowday jawi qurux badan oo ismarxabeyn leh. Sacdiye Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.